Anu waxaan aaminsanahay institutionadan faraha badani ma keenayaan xal dalkan. Dhaqaale culays bay ku keenayaan, iyadoo heer qabiilun lagu eegay ku keenayaan, khilaaf hor lay abuurayaan. Dood weyn baa ka taagan maxaa dastuuri ah, maxaan dastuur ahayn. Runta marka la sheego, haddii ummadnimo aynu u fikirayno Soomaaliya dalkan la yidhaah oo wacyiga maanta yaal aynaan ka hadlahayn oo aynu ku tashanayno, war halkan 120 milyan baa inaga xiga oo predominantly Kiristaan ah, war halkan 60 milyan baa inaga xiga oo iyaguna Kiristaan u badan, war waxay nagu soo socda culaysyo geopoliticsku hormuud u yahay. Dunidu sidii horey ahaan jirtay ma aha. Waxay ku noqon doontaa 1884-tii sidii loogu tashaday in ninka rooni reerka u hadho. Soohdimaha, qodobka afraad ee dowlad goboleed kastaa waxa ay ku salaysnaanan doonaan soohdimihii gobollada. Qodobkani dastuurkii horena saasuu ugu jiray. Waa uun 18-kii gobol oo afka laga dhowraayo. Markaa Soomaaliya hadday rabto kiyaan ummadeed inay sii lahaato, ama waxay noqon kartaa habka federaalka hadda waa ku dhex jirnaaye in sideed iyo maamul daadejin maadaama uu yahay ujeeddadu, laba midkood in la qaato: in 18-kii gobol ee federaalka ahaa federaal noqdaan oo awoodda halkaa ku ururto, iyo in saddex nooc loo federaal garoobo. Lixda gobol ee riverine-ka laysku odhan jiray, ee Jubbada, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, lixdaa gobol hal state oo federaala inay noqdaan. Lixda gobol, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug, Nugaal, Bari, Hiiraan, lixdaasina hal federaal inay noqdaan. Shanta gobol ee waqooyiguna ama Somalilaanta hore la odhan jirayna hal federaal inay noqdaan. Caasimaddii oo Xamar ahina waaxda kale ee afraad ay noqoto. Is-oggolaansho iyo in lagu tartamo population iyo dhaqaale. Lixda koonfurta population ku tartamaan, lixda dhexe population ku tartamaan iyo dhaqaale iyo wax soo saar. Federaalow maxaad soo kordhisaa?
Federaalo maxaa soo kordhisaa? Waa su-aal saxa. Nimayahu laba taluu soo jeediyey. In ra'yi la soo jeediyaa waa wax wanaagsan, wax baarlamaan loo samaysto hataa. Marka labada ra'yi soo jeediya waxay ahayd federaalkan waan ku waranay ama aan u dhigno 18-ka gobol aan ka dhigno federaal oon dib u celino, waxba aanaan afka kala warwareegin, ama se aan saddex u dhigno Soomaaliya o dhanba oo aan dib ugu celino saddexda gobol markaa ay noqdaan federaal. Laakiin waxaa meesha taala, waan ognahay waxa dhici kale saddex haddii loo qaybiyo Soomaaliya. Ilaa hadda waxa lagu murunsan yahay Soomaaliya labay ahayd, qolaala waan goynaa. Marka waxaa rabtaan saddex wadana kala go'do mustaqbal inay soo baxdo. Aniga waxaa xal ilaa 18 kool ku daaya nimayo madaxweyneyaashan ka daaya ee gobornaro ka dhiga. Markaas sida adduunka u dhaqmo u dhaqmo, waa governor dowladda dhexaa, madaxweyne iyo prime minister leh, inta kalena governor lahaan doonaan. Maamulkuna oo isu daadajiyo ilaa degmada ha loo qaybiyo sida wadamada Maraykanka oo kale, counties iyo waxaa laga dhigo maxay toole cities iyo hoos ha loo sii daadajiyo. Qolo walba, degmada walba ha yeelato maamulkeeda waxeeda. Direct democracy ka dhigo, dadka u ogolaada inay guddoomiyihii fadhiidka ama kee musuqmaasuqa iska tuuraan xilligay doonaan. Mid kalena aan ku daro, waa one man one vote xadka xalka keliya Soomaaliya ay hore ugu socon karto. Qabqablayaal iyo niman ay soo xusheen oo filimbiyo wataa baarlamaan nooma noqon karaan, dowladna nooma noqonayaan. Ayagaa sanadaba soo noqonaya, ayagaa waqtiga isugu daraya. Marka xalka saxda ah waxaa waaye in codka hal qof iyo hal cod, laakiin laga dhigo internetka hala mariyo min loo yacado oo Jabuuti xuduudeeda ilaa iyo Beled Xaawo oo xuduudda Kenya doorasho waa laga qaban karaa, ha loo dareero.